Qof bilaadan horta kama socnid asdhaa, ma fahanti? Bilaadanka waxay samayn karaan oo walaalaha ay waa samayn kartaa. Waxaa jireen dad qaar i dhahaan bir ma qaadi kartid, iska dhaaf. Qaar waxay iska soo qoraa waxay rabaan oo anshax dare inta ayna ka sheegi karin.
Ma kula tahay inaad gym qaadi kartid fara la'aan?
Haa, waa qaadi kartaa. Haddaa naafo tahay, haddaa gacanta la'dahay, waa qaadi kartaa.
Kajib libaaxa tahay. Okay, tartiib tartiib, bambe hama bambe. Okay, hey, celi celi celi. Okay, xawd soo bix. Okay, let's go. Kamay tartiib, gadaal gey. Let's go, gadaal gey. Let's go, gadaal bixi, wiil, gadaal bixi.
Maxamed waa wiil ku nool magaalada Muqdisho, kaas oo qaba bahayaa gaarka ah, balse arrintaas kama reebin rumaynta riyadiisa, taasoo ahayd inuu dhiso jirkiisa. Maanta waxaa soo ogaan doonaa sheekada Maxamed iyo sida uu qaado gymka.
Magacayga saddexaan Maxamed Cali Maxamed waaye. Waxaana soo galay gymka 2026-da bisha koowaad. Walaahi waxaa igu dhiirigelisay inaa isdhaho qof bilaadan horta kama socnid asdhaha, ma fahanti? Bilaadanka waxay samayn karaan oo walaalaha ay waa samayn kartaa. Marka saasa ugu fikiray. Dhiirigelinta koowaad aa isku dayay, waa ku guuleystay. Push up waa ku bilaaba baasha oo bacdeenna gymka isku dayay, gymkana waa soo galay. Walaahi waxaa dareemay dareen farxad leh oo firfircooni leh. Waxaa lii dareensiiyey inaa dad ka dubneen oo iyagu aa la jaan qaadi karo. Walaahi nolosheeda horta nolol oo xoogaa iska normal waaye, inkastoo baahi ayna ihaynin, laakiin waa cunaa, waa cabaa, alxamdulilaah, Ilaahay talada saaranaa. Walaahi ani waxaa soo galaa habeenkii, laakiin marmarna galabtiyaa iska soo galaa, laakiin waqti horaa soo galay. Qofka koowaad igu dhiirigeliya hooyaday macaan waaye. Iyada ay dhahday bilaadanka waxaa ka duwan tahay ma lahan, hortaada khayr ay dhahday, anaa kuu duceeyey. Kadibna bacdeen asxaabteeda ku xigto intaa ka salaamanay oo iigu dhiirigeliyeen inaan howsha meesheeda kasii wado anoo ka caajis rabo, alxamdulilah. Walaahi caqabado yaryar oo iska jiraan, laakiin Ilaahay talada iska saartay. Qof walbo hadduu Ilaahay talada saarto, wax walba u fududaanaya. Maalmaha ku cusbaay waxaa jireen dad qaar i dhahaan bir ma qaadi kartid, iska dhaaf inay dhahaan, oo xaafadda ka tirsan oo waxaan rajo ma lahan, laakiin aan rajadeeda ugu weyn waxay ahayd inaa isku dayo wax walbo. Kawar waxaa dhihi lahay inuu cuntada horta guriga inuu isku soo soco, kabacdeen oo gymka yimaado, sababtoo ah haddaa cuntada in iska sixin oo intana wax culeys ku qaadid, inaa xag ka dhimatidaa laga yaabaa oo waxba aana sameyn oo jirkaada isdhimo. Cuntooyinka sida boorashka oo kale, ukunta, malaayga, hilibka doorada ah iyo hilib lo'da, adii intaas hadduu isticmaali karo, wax ka weynna hadduu awoodo oo isticmaali karna inuu isticmaalaa rajeynaya. Kuwaas quluubtay ka dhinteen, laakiin ani intaa ka dhiirigelinaa. Waxaa leeyahay walaalihii, hala soo kaco, jiifka laga kaco, meeshaan halis keeno, hala almiiteeyo, jirka hala dhiso, saasaa leeyahay. Marka macna baraha bulshada TikTok iska isticmaalaa, inkastoo xoogaa viewska oo iska liito. Walaahi qaarkood qaar waxay iska soo qoraa waxay rabaan oo anshax dare inta ayna ka sheegi karin, qaarna caadi hadallo oo niyadda ii dhisaa ii soo qoraan, caadi waa ku faraxsanaya. Baraha bulshada intaa ku jirta xumaan iyo samaanba waa sugaysaa. Walaahi hami weynaa ka leeyahay, ma fahamti? Ugu horeyn waxaa rabaa qofkii iigu soo dadaashay oo iigu soo tiira tacbeeshay oo intaa isoo dhamaysiis inaa heer gaarsiiyo. Waxaan awoodinaa jirto supplement inaa isticmaalo, aa gato, micnaha ma awoodin, ma fahamti? Hadda shay hadda oo hadda dhow aa isticmaalayo oo iga go'ay, sababtoo gabaraa siisay oo ii gaday. Alxamdulilah, Soomaali Maxamed hadda ka sugaa inay itaba kalaan micnaha.
Moha waxa waa qof dadaal badan, karti badan. Ninka markuu dadaalayo oo mataqaanaa hadafkiisa inuu ka hami leeyahay, inuu hadafkiisa inuu ka mir dhaliga rabo mataqaana waaye. Ninkaan nin fiican waa wanaagsan, sababtoo ah mar walba gymka number one albaabka taagan yahay. Marka gymka saas oo mataqaanaa albaabka lagu furabo, waa nin mataqaanaa howlkar ah, inuu shaqeysto diyaar u ah waaye. Nin dadaalayo waa. Shil wuxuu imaa 42, maanta 55 kiilo maraya. Maanta waa ujeeda xabadkiisa oo muuqda, maasha Allah. Inagna fadhi ka kaca, hala shaqeeyo, halagu daysta ninkan dhiirigeliyihiina walaalkiina Moha.
Xaruntan hala imaado.
Hala imaado xarunta, insha Allah.
Caafimaadka laga shaqeeyo.
Caafimaadka laga shaqeeyo aad weyn, aad weyn. Guuleysa ku dhihi lahaa walaalkay.
Diyaar waa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.